Telefishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoraalkan hoose soo qoray. Waxaanu leeyahay markaanu Somaliland iibinayno waxaanu ka bilaabaynaa magaalada Berbera. Waxaanu ku soo qoray magaca madaxweynaha, isagoo le madaxweynaha hadalkaa yidhi. Waana waxyaabaadka had iyo jeer cadowgu inagu dacaadeeyo. Waan ogahay madaxweynuhu waxa uu ka wado, waan ogahay inuu leeyahay madaxweynuhu hadalkan uga jeedo marka Somaliland wanaageeda la iib geynayo, Berberi waa halka ugu istaraatiijigsan dhulkeena Somaliland ama dalkeena Somaliland. Hase ahaatee erey bixintani ma aha erey bixin saxa inaba maaha, waana wixii cadowgu inagu dacaadeyn jiru lahaa dhulka way gadaya. That's incorrect terminology. This country is not for sale. Waxa weeyaan dhulkeenna iyo dalkeenna midina iib maaha. Haddaba fiirsada, erey bixintaa halkaa lagu adeegsadayna erey bixin saxa maaha. Maalin dhoweed oo halkan aan muuqaal ka sameynayay oo madaxweynaha laga wareysanayay CNN.
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Somaliland xaalad khatar ah ayay wajahaysaa oo dhinacyo kala duwana. Dhinac waa dagaalka jaho walba kaga furmay. Galbeedka dagaal culus ayaa ka soconaya, bariga dagaal culus ayaa ka soconaya, siyaasad isdiidan ayaa gudaha Somaliland ka taagan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadal ku hadlay shacabka Somaliland ay diidmo qayaxan kala hor yimaadeen, laguna macneeyey arrin aan la aqbali karin oo ah gebi ahaanba in Somaliland la rabo in la beeciyo oo dhulku uu beec yahay, ummado kale iyo dalal kalena laga gadayo. Tusaale ahaan Somaliland inay noqon karto meel ummad kale ay leedahay. Weligaa dal dhan oo beeca ma maqashay? Waxaad maqli jirtay boos beeca oo qofkan intuu gato uu asagu ka baxayo gurigaa iyo booskaas, qof kale uu soo degayo, mulkiyadda dhulkaasi uu qof kale la wareegayo. Marka xaalad waxaa taagan la leeyahay mulkiyadda Somaliland cid kastaa la wareegi karta, cid kastaa laga gadi karaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu yidhi dalkeennu markuu beec yahay, meesha ugu horrayseen beecinayna een gadayna waa Berbera. Berbera waa ishii dhaqaalaha, waa meesha keliya ay Somaliland quudato ee hadduu shidaal yahay, hadduu wax la cuno yahay, haddii wax caafimaad uu yahay, wax walba uga soo dega waayo. Madaxweynihii ayaa wuxuu leeyahay dalkeenna goobta ugu horraysa ee beeca waa Berbera, oo ka dhigan waan suuq geynaynaa, mulkiyadda ciddii nagala wareegi lahayd ayaan siinaynaa. Dadkii xaggay ku noolanayaan marka? Marka dadkii hawshii way fahmi laayihin. Sidoo kale Ciisiya Samaroon waxay leeyihin meel beeca ka mid ma ahaan karo. Samaroon waxay leeyihin hanala soo gaadho, dowladdii Soomaaliyeed hanoo soo gurmato, garab hana siiso, hub hana siiso, dhaqaala hana siiso, si aan ula dagaalano Somaliland. Sidoo kale Ciise waxay leeyihiin ayaguna gurmad iyo gargaar deg degaan u baahannahay si aan ula dagaalano Somaliland. Annaguna waxaan u baahannahay ciidan, dhaqaale, talo wanaagsan, waxbaan u baahannahay. Meesha reer Sheekh Isxaaqna ay maanta baraarugeen oy leeyihiin waa ninkani aqoonsi iska daayo, dhulkuba beecinaya. Madaxweyne telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxaa lagu soo qoray dhulkeenna beecaha waxaa ugu horeeya magaalada Berbera, dekadda Berbera. Oo dhulkan miinuu dhaxal reer Sheekh Isxaaq ahayn? Waayo, maxaa loo iibinayaa? Dadkan xaggee aadayaan? Ma doon qaada oo Yurub iyo Latin America ka tuurto, Maraykan iyo Yurub iyo adduunka, Australia geysa maa loo soo dirayaa? Dhulkana shirkadihii adduun baa laga gadaya miya? Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynuu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa horta Somaliland xaalad khatar ay wajahaysaa oo dhinacyo kala duwan. Dagaalada waan u soo laaban. Somaliland duufaan colaadeed oo bari galbeed ka kacda mar gacmaha waa laisula tegi doonaa, labalabaa laysku qabsan doonaa. Yaa maali jiraa ka dhici doonta, yaase xukumi jira ayaa ka dhici doonta. Taa waan usoo laaban. Midda ka soconaysa Salal iyo Awdal ilaa xuduudka waqooyi bari iyo Somaliland, dhinaaqyada ciidanka, waxaasoo dhan waan usoo laabanaya. Laakiin waxaan ku horeynayaa hadalka hadalhaynta dhaliyey qoraalka yar ee lagu soo qoray telefishinka Somaliland ee dadkii reer Somaliland ay fahmi waayeen. Telefishinkii dhannaabaa wuxuu qoray dalkeennu waa beec.
Meesha ugu horeysa een gadayno een adduunka u beecgeynayno waa magaalada Berbera ee istiraatiijiga ee dekeda Berbera. Dadkii madaxa qac wada yiri, war waddankii dhannaa ma Cabdiraxmaan Ciraa gadi dhulka? Ma Cabdiraxmaan Ciraa iskale dhulku? Soo dhulkii shacabka Somaliland maaha? Soo dalkii Somaliland maaha? Haddii la gadayo, ma Cabdiraxmaan Cira intuu gato oo beeciyo booskan, ila magaalada dhaneed boos buu ka soo qaaday, beeciyo oo haddana isagu uu dilaal ka noqdo, jeebka gashado, ayuu ciddi doona ku wareeji? Cabdiraxmaan Cisha gaajada maxay ahayd? Cabdiraxmaan Ciro waxaa la dhihi karaa odaygu lacag buu ciil qabay. Wuxuu rabaa inuu urursado sidii Xasan Sheekh wax uu dunida meeshu kaga doono karno. Somalilandna meeshay dooni ha aado, cidday dooni ha qaadato. Waxaad maqli jirtee boos baa la gadayaa, reer hebel baa booskoodii gadaya, mulkiyadii ayaa ka waraysa reer hebel mugti. Marka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay uu telefishinka qaran kusoo qoray, Somaliland waa beec. Somaliland hadday beec tahay waa la gadan. Yaa gadan? Somaliland waa la gadan, waa haddaan laga hortegin. Ogow hadda markan waa madaxweynihii Somaliland markuu leeyahay Somaliland waa beec, waxay ka dhigan tahay dhulka dekadoo kale, tusaalehaan magaalada Berbera oo dhan shirkad baa la wareegi karta, dhulka o dhan gadan karta. Jasiirad yar waxay noqon kartaa Somaliland ku dhex taalla, laakiin Somaliland aan ka amar qaadan, maadaama badna ku taallo. Adduunka way jiraan jasiirado ee dalal kale ku dhex yaalla. Dhulkuna wuxuu noqon karaa dhul dal kale leeyahay, ciidamo, bases military, wax walba laga fulin karaa, wax walba laga samayn karaa. Somalilandta markay soo galayso ama qof Somaliland soo galo, uu lacag bixinayo, canshuur kusoo galayo yay noqon kartaa. Marka Berbera ayaa ugu horeysa oo beec ah Somaliland. War Soomaali ay intay Berbera cadow u gacan geli lahayd ama ummad kale laga gadi lahaa, aynu inagu gadanno. Soomaaliya inagu aan gadanno. Ileen telefishinka qaranka Somaliland ayaa lagu soo qoray Berbera ugu horeysa meesha la gadayo ee beecay sayladda ah. Haddii Maraykan laga gada ka war, oo jasiirad Maraykan inay noqoto. Haddii koofiyad yartay aqoonsatay Somaliland laga gada ka war, oo ay noqoto jasiirad yar koofiyad yar leedahay. Haddii Sacuudi Carabi laga gada ka war, dhulka Soomaaliyeedna ayna ahayn, ummadda Soomaaliyeedna canshuur dhabala la saaro, oo wax lala yaabay. Horta Cabdiraxmaan Ciro aqoonsi intay ka gudubtay ayuu rabaa dhulkii Soomaaliyeed inuu gado. Reer Sheekh Isxaaq hal talaa la gudboon: dhulkan idinkaas kale awowyadii ma Cabdiraxmaan Ciro go-aan kama gaari karo. Berber una gedi karin, tuulo yar oo dhulka reer Sheekh Isxaaq una gedi karin. Reer Sheekh Isxaaq Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka badan. Aqoonsi dhul laguma bedelayo. Haddii maanta Berbere la gado, beri Heble la gado, beri Hargeysa la gado, beri Burco la gado, maxay xageed ku noolaanaysaa? Reer Sheekh Isxaaq ma markab baa loo soo dirayaa lagu ururiya ayagoo dhan oo Yurub iyo Maraykan lagu geeyo maa loo keenayaa? Anu ma garanayo madaxweyne dhan inuu telefishin kusoo qoro dhulkeenna bad Somalilandta beeca Berbera ugu horeysa. Waa waxay dadku qaadan waayeen. Sidoo kale Boorama iyo Seylac xaaladoodu cirkaasay ku laalan tahay. Ciise Weyne wuxuu leeyahay dal beeca annagoo ka mid manihin, dhulkanaguna beec maaha, dhulkanagu beec maaha. This country is not for sale bay leeyihin, is not for sale ayay taagan yihiin Ciise Weyne. Samaroonna sidaas oo kaleeta, dhulkanagu beec maaha. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu gadi karaa oo beecin karaa oo baabi'in karaa dhulka beesha reer Sheekh Isxaaq oo keli ah. Reer Sheekh Isxaaqna intay aqoonsi kaga dhegtay ayaa in la baabi'iyo, in dhulkooda la gado. Aqoonsi, aqoonsi, warkaan aqoonsi intay qaataan dunida meesha doontaan ka gala, dalkana iskaga taga. Soomaali baa difaacan dhulkan. Reer Sheekh Isxaaq dhulkiina inay difaaca diiday, ayagoo laleeyahay dhulkeenna beeca Berbera ugu horreysa ee wax ka hadlaya jirin oo la yaaban yahay. Ayago waxaa ku leeyahay madaxweyne horumar buu ka wadaa. Horumar ka wada maxay tahay hadduu Berbera dhan beeciyo? Dunidu u sheegayay, si aan ugu sheegayay, xataa adiga weriyaha haddaad noo timaado boos baan ku siinaynaa buu yidhi. Ogow hadda waa naag ajaaniba oo dalka u dhalan ayuu weli dhul baan ku siinaynaa. Marka waxay kuu caddaynaysaa heerka nacaybka aqoonsigu heerka uu gaadhay, in la leeyahay reer Sheekh Isxaaq waa la aqoonsaday, dhulkiina waa lagala wareegay. Inay soo socoto waa in la aqoonsaday. Kaarka aqoonsiga aad qaateen, doontan wada raaca, dunida o dhan waa inay firi, meel walbaad ka mari kartaan, cid sharcigina weydiinaysa ma leh, laakiin dhulka waad ka guuraysaa. Ciise Samaroonna qaylay afka furteen, qoryahoodiina way diyaarsadeen.
Difaacooduna way diyaarsadeen, Soomaalina garab bay ka sugayaan. Xaaladduna cirkaasay ku shareertay. Khiyaaray, wixii kasoo kordha halkan ay kusoo gudbinayna barnaamij sii shargare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo geliyo.